Figure waa loo baahan yahay. Arrintan waa muhiim. Waa ka hadlaysa hadda gabadha walaashii, ninkan odaga ah hadallo badan oo ka sharqamiyey oo ah Soomaalida ma yaqaanin sharciyada. Walaal, kun waxa dhibkahay waxaa waaye ma aqaano, ma aqaano ma dhihi karo. Dadkeena wax yaqaano way naga faanaan, annagiina ma rabna xabagta isku keenkeenaysay. Walaale, inaan doorano hadda fiiri, kuwaan aan hadda aan dooranay, topic kaama bedelay abuu. Waxaan rabaa wax inaan kuu bidhaamiyo meeshay wax ka kulmayaan. Aniga adiga dhibkan haysto Yurub aniga aqoon uma
Kuwo badanaa cashar ka qaadanaya waxaan soo gudbinayna xataa kuwo aad u fara badanaa wax ku baranaya sida.
Maya. Ha, Minneapolis waa joogaa fanaankii Samataryaraa soo fuula islutim legendkii habarirtay jamaad. Walaale, communityyadii anagoo taagan haddaay waa gabadha ay aamusisay, irdaha loo laabay, Etoobiyaana gateen. Walaale, qofka aniga aqoon waxaan ku fiicanahay maanta Samatar oo ugu dhaaran kara, adna ugu dhaaran karta, jamaadna ugu dhaaran karto. I went to school for fine art iyo journalist, cunto si loo sameeyo, looga waxaan ka aqaana male, sharciga Maraykanka waxaan ka aqaana male. Aniga Cabdixakiin BR walaale, waxaa loo baahan yahay marka community ah oo annaga wax noo sheegto, ilmaha waa lagaa qaadanaa iyo waa lagu haynaa, labay kala tahay. Waa day care. Waxaan fiiri, aniga Cabdixakiina 3 bilood makaa xanuunsanaa eebow? Hadhe adaa ii timid, aan ku caawiyo, cuntaan kuu kariyo, Cabdixakiin Aadan. Ceeb maaha.
Daycare waa, yeah.
Wixii waxaa waaye, wixii waa la qaadanaa iyo waa lagu haynaa, ama waxaa lagu leeyahay jamaad oo yaa ku kalsoonta jamaada oo in adeertii jamaad keensaa lagu leeyahay, jamaad ilmaha kula caawiso, seexo, hurdo badanaa u baahan tahay, lugaysaa u baahan tahay, fanaa u baahan tahay, maskaxdaadaasay usoo noqoto. Ceeb maaha. Ayagaa kaa cararaya gaaladan oo rabin in hadhow maxkamad lala fuulo. Mi fahamtay? Intaas adiga ka shaqeey. Waa idin salaamaa. Halkan waxaan ka salaamaa nan adadandawanaan oo le Samatar yaraa soo fuulay baarkin aan galay.
War Cabdixakiin, waa ku salaamay. Walaashay Jamaad Jeesto, war Ajiib, waa ku salaam walaalkay adiga dhammaan inta qolka saaran.
Ka
Waa I think walaashay Jamaada iga horeysa oo malena ku ixtiraama. Jamaad, ku soco abaayo.
May maskiinta laga horeysa oo ku jirtaan.
Wallaahi xilli dambe inaan jiiftaan rabay markaan isku arkay Cajiib iyo baraa.
Jamaada soo dhawaabaa.
Waxaan isdhahay dadkaagii waa kuwaana iga dhexgal. Waa mahadsan tahay, Samatar, waa ku salaamaya.
Jamaad waa kaa qaadnaa, maasha Allah, long time waa joognaa Cabdixakiin.
Kaa qaada my queen. Walaashay Jamaaday, ku soco. Yurub waa taqaanaa, wax badanaa ogtaa, waa hooyo Soomaaliyeed oo sharciyada iyo dhaqanka iyo wax walba yaqaanaa tahay. Bal dadkan wax yar u taataabo, ku soco walaashay, aan kaa faa'iidaysano.
Horta dhammaantiin waa idin salaamaya saa u dhantiin, intana dhegeysanaysa, intana sii dhegeysan doonto, kulligiina Soomaali Maxamed. Muhiimadda shalay toolo gabadha walaasheeya waa u hiilinaya, welibana waa la oynaya anagoo iid iskaga jirno. Laakiin maanta markay meel soo kortay, bulsho badan fiirsanayso, waxaa laga rabay hadalka inay ka fiirfiirsato hadda arrinkanit uu serious kiis uu yacni wax runa uu yahay. For example, meel gaabana idinka siinaya. Xuseen Oji qolkiisaa soo qabsaday, waxaan dhahay gabadha waa taageersanahay. Inta aan ka arkay waxaan dhahay ma ogtahay iyada ko Snapchatkeeda ma mara fiirsan jiray. Marka gabadha hala taageeraan dhehe, Sahar gabar dhaha haddana u koro Sahar qosol wanaag. Waxaan dhahay gabadha taageera, half million haysatiin, dad ma tihiin, gurigii aa wada taqaanin aan weli deganahay.
Maasha Allah.
Meel u joogaan iyo Soomaali Maxamed, ma fahantay?
Maasha Allah ba.
Laakiin gaalo ilmahan way kula korisaa ee kulama dhalin.
Waa garta.
Sharcigana wadankana sharciga u degsan, sharciyada u degsan ayaa waxaa ka mid ah haddii hooyada ay hal mar mataqaanaa dadkan maskaxa in dadka ula sheekeysto oo mataqaanaa.
Maxkamada la dadka wixii in la fahansiiyey u baahan yihiin. Dadkan waxay u baahan yihiin, walaalayaal, in la hayaas jamaad waa ansaxsan tahay. Way ku weydiinayaan gaalada xanuunka hadduu kaa batay ee dagaalkii sokeeye soo aragtay, dad maa lagugu soo hordilay, habartey baan leeyahay, ma isdili rabtay? Jaanis waay taas, ma ogaani taas, laakiin intaan community la soo.
Shaqeeyey intaan hooyay dhalaan la soo shaqeeyey, intaan iskuulo la soo shaqeeyey, ayagaa kaa cabsi badan inaa maxkamad la fuushi.
Jamaadee ma fasaxaysaa mise waa xaroodaa? Waa gala aniga. Hay, ku soco baay.
For example, gabdhaha Soomaalida hadda nala joogo aan waxaan rabaa iyo abaayo hudaba hadday sheekadan gaadho waxaa gaalada markay idiin imaadaan gurigaa nadiifinaysiin idinkiyo mataqaanaa oo bureeshan idinka buuxa aa gaal kala sheekeysanaysiin gurigaaga. Fiir, gaala guryahooda inta tagnaan soo hagaajin jirna. Ani waa soo maray, keerna waa kasoo shaqeeyey, tan hoosena waa kasoo shaqeeyey oo cleaning kasoo shaqeeyey. Waxaa niigala rabaa gabdhow inaa hadalka badnina dhegeyso. Qofka adig ku imaada adi dhegeyso, ha daldalma asi adi, laakiin hadalkaagaa lagu isticmaali karaa. No ina cabsigelinaayo, laakiin qof oo iskala ogeyn ha iska dhigin. Aad Soomaalida waa dad aad u aqli badan, wallahi baa idima sheegaayo. Aniga gabadhayda 18 waay, wiilkaygana 17 waay. Keligayna korsada labahan wiil way yaqaanaa, si fiican i yaqaanaani. Walaalkay Samatarna si fiican u yaqaanaa, Baraana si fiican u yaqaanaa, even Cajiib isu Kenya jooga asbarane labadooda. Weliba wiilaa isbitaal xilli dheer la soo maray. Gaalaa idinku imaana, balnaa lagula yeelanaa, of course, ama iskuul ha ahaato ama si kale ha ahaato. Isdeji Xaliim kuusay dadatatatatatatata media gale ooy iska waal. Qofaan ku ogeyn ma jirto. Meel kasta cag saarta waa la ogyahay. Maanta haddaa lagu dilo mobeelkaagaa la baaraa, ma fahanta? Dii alla dee ku imaado dar alla kugu imaado mobeelkaagaa la baaraa. Marka aad adoo naftaadana cabsi gelinin, gaalada hadalka dhegeysta. Intaasaa idinku darsan rabe.
Waa mahadsantahay.
Hay, Cajiib, ma fasaxa?
Sida Samatar, miskiintana waa kaa horeysay, laakiin ku soco.
Walaashay igaraala baan leeyahay. Horta niyow Cajiibo iyo waxaan leeyahay horta halkan waxaan ka salaamaa laacibkeygii, maxaa la lahaa, lejankeygii iyo walaashay Jamaad. Horta niyow Soomaalidu waxaysan ogeyn, niyow, gaaladu waxay leeyihiin so many different department. Department waxaa la dhahaa dadku dowladday u shaqo tagaan. Dowladdu waxay haysataa shaqaalo badan oo qeybo kala duduwan ka shaqeeyo. Shaqaalahaas marka maxaa loogu baahan yahay? Inay soo gudbiyaan qofka loo xil saaray. Marka qof walba waxaa loo xil saaraa familo gooni ah. Waxaa leeyahay familkaas iyo familkaas iyo familkaas adaa ku shaqo leh. Qofka marka maxaa loogu baahan yahay? Inuu qofkii loo xil in uu shaqadii qabtay maxaa caddeynayo? Waa inuu report soo gudbiyaa. Marka reportka maxaa ka mid ah? Kuwa caruurta u xil saaran oo kale oo lacagta welfare lagu qaato oo kale, inay caruurtaas lacagta lagu qaatay ay ka warhayaan in caruurta habeenkii la seexiyo, in caruurta raashin cunaan, in lacagta la siiyo ilmaha loo isticmaalo. Waxyaalo badan information ay aruuriyaan. Marka maxay sameeyaan? Marka systemkay gelinayeen. So adiga markay kula kulmaan waxay badanaa qiimeeyaan hooyada ama aabbaha behaviorkood. Behavior waxaa la dhahaa qaabka odaygu uu hadlaayo, hadduu yahay oday aggressive ah ama hooyada ee tahay hooyo kheyra mas-uul ah. Macnaha qaabkay ayaga oo la hadlayso, markay la sheekaysanayso way qiimeeyaan. So naagta markay sheekada kaa dhameyso, isla markii waxay sameynaya informationkii oo dhan ay qoray, systemkay kuu gelinaya. Marka qofka marka maxaa looga baahan yahay? Markaa hooyo tahay, caruur haysato oo aadan sharci haysanin, waa inaad iska ilaalisaa marka in adiga iyo ninkaaga isku dhacdaan, dowladda inay involve ku noqoto arrimaha kayskaaga, inay dowladda gacanta la soo gasho, in adigana report lagaa geeyo, adigana asiga report aa ka geysa. Reportku muxuu yahay? Adiga asaa eedeysay, asigana adigu ku eedeeyey. Ayaga waa idinka dhex faa'iidaysanayeen marka, sababtoo ah waxay rabaan marka inay ogaadaan hooyadu inay tahay hooyo kheyr mas-uula, aabbahana inuu yahay aabba kheyr mas-uula. So marka levelkiina marka intuu gaarayaa ja already casekiini waxaa loo gudbinayaa kuwa la dhahay investigation oo isla ayagila u shaqeeyo. Maxay samaynayaan marka? Arrintii dabagelaayeen. Marka yarkiyaa la wareysanaa. Waxaa la rabaa in la ogaado marka hooyadu ma baadhiya aadaa, ma wareegtaa, maxay samaysaa nolol maalmeedkeeda, miyay shaqaysaa, hooyo ilmeeda hayse miya. Reportkii asiga adigu kaa soo gudbiyey, adigana report lamida asiga ka gudbinay. Horta marka hore sharci la'aana idinku dhaceyso. Dowladdu ma rabaan dad dalka imaaday haddana dhibaato kuriyad gareenaya.
So marka gabadha nasiib xumada ku dhacda waxay tahay, Hamuun waxaa loo baahnay in ay ka foojignaato arrimaha u keeni karo in caruurteedii ama sharcigeedii ama nolosha futureka mustaqbalka ee soo raadsaday inay meesha ku baabi'iso. Marka waxaan dhihi lahaa runtii gabadhan waa ka xumahay arrinta ku dhacda, laakiin inta qurbaha joogto, walaalayaal, dowladdu uma baahna in arrimaha qoyska dhibaatada aad la tiigsataan. Haddii arrimo jiraan, dad Soomaaliya la tiigsada, arrimihiina u sheega, idinka ha idin xaliyaan. Laakiin dowladda wax ma xaliso. Dowladda rekorkay kuu gelinay inaad dagaalantay, inaad khayr mas'uul tahay, inaad qof waalan tahay. Mar hadday system kuu geliyaan, noloshaada qiimaha meesha kugu jiraa. Marka waxaa idin leeyahay, dowladda ha laga fogaado, xal ma ah. Laakiin haddaad aabbo iyo hooyo ama walaal ama deris qabtaan, arrimihiin ha xaliyaan si aad dalkaas nabad ugu noolaato. Ku socdo.
Thank you, thank you. Mideeda kale, hal arrinaan ku daraa, waa kaa aamusa. Cajiib, waxaan la yaabanahay Samatar iyo walaalihii iyo Cajiib iyo inta meesha ku jirtay Soomaaliyay, dadka dad ma laha miya? Ehel ma laha miya? Walaal ma laha miya? Rixm ma laha miya? Nasab ma laha miya? Sidee baraha bulshada loo keenaa? Aniga iyo jamaada isqabno, waa isqabsanay. Markaa isqabsanay, ehel iyo rixim iyo nasab iyo walaal iyo saaxiib ma lihin miya? Dadka maxaa qaldan? Maxaa isbedelay?
Iyo ehelka isku meel ma joogaan.
Miskiinta siida markaagi.
Walaal, hadda wiilka haysta waa ka dhex galay xabasha.
Ha, sida maya, intaas joogiisa la dhahaa, waa nikuleynayaa, sida wuu nikuleynayaa.
Haa walaalow, horta anigu waxaan leeyahay horta labada qof oo ilmaha isku dhashay labadaba in la wareystaa fiicnaan lahayd oo labadaba la dhegeysto. Gabadha hadda waa dhegeysanay oo dee hooyo dhibaata haysatay ahaydu maaragtay oo barashar ka dhacsan yahay, inankii ka dhalayna in la wareystaa fiicnaan lahayd oo isagana la ogaado. Walaalo, horta waxaa fiican qurbo markii la joogo ilma ay wada ay dhaleen labada qof isfahmi weydo oo kala tagaan, waxaa fiican inay saaxiib yihiin oo isagu maalinta Sabtidii Axadda soo haysta ilmaha oo iyadoo ay iska nasato maalintaas kee ay iyadu gooni u dhashay haysato, isagu uu Sabtidii Axadda soo haysto, ay saaxiib yihiin, dad iska warqaba ilmaha, isaguna maalintiisa haysta, iyadu maalinteeda haysata. Annaga Soomaali haddana waxaa ku xunay haddii labada qofba isdagaalaan, hooyadii ilmihii ninka waa ka ilaalinaysaa.
Waa garta.
Oo waa maaragtay waa u diidaysaa, iyadu waxay is leedahay ku xumaya, balse dhibaata ka imaanaysa qurbaha. Ninsoo Yurub aana garanayno dee Ameerikada annagu aan joognay Yurub maqamidha laba dhaqani kala leeyihiin. Aniga waxaan dhihi lahaa walaal, horta Ilaahay subxaana watacaala ha caawiyo. Hadda hadday la noqoto ilmaha oo Jarmalka ku celiso, ma laga qaadanayaa oo ilmihii saasaa lagu qaadanayaa, mise hadday ay hesho looyar ilmahaas waa badbaadayaan? Midda kaloo aan rabaa inaan weydiiyo waxaa weye, walaalow, meeshaan hadda ilmaha ku haysato qoftii dhammaydoo martida u ahayd waa soo bandhigtay jaw magaceedii iyo ayadii iyo qabiilkeedii bannaankii soo dhigtay. Maanta haddii la raadiyo sawirkeeda la raadiyo, yaa yaqaan? Meel walba lagu tuuro 5 daqiiqa lasoo helayaa. Oo meesha caawa joogto waxaa laga yaabaa inayba seefba ahayn baana saasaba isleeyahay.
Waa su-aal aada u fiican. Waxaan u bandhigaynaa ninkan oo garanaya sharciga Jarmalka iyo wax walba, lana shaqeeya communitiyada Jarmalka. Hasaan weydiinaynaa. Mohano, soo dhawow. Intaa waa sii saaxanaysaa, koleyba waa naga tegaysaa, waqtiyo kalena waa isku imaan doonaa. Bal siidaa su-aasha abaayana weydiisay, sharciga Jarmalka muxuu ka qabaa? Waad maqlaysa.
New daatina waa sheegay ilaa hadda waa kusoo celinaa hadda. Haddii even gabadhan hadda ay soo laabato, ilmaha haddii ay dacwad aysa ka dhigin oo nabar lagu arkin oo asaga dacwadda uu ku furay aysan ahayn dacwad markaasi isheeg qusayso ilmaha, ilmaha way la soo laaban kartaa ee kiiska oo lagu haystay iyada ay tahay, laakiin haddii Laakiin haddii la dhaho
Kor u hadal.
Waqti dambe.
kiiska iyada lagu haysto ayaa ilmihii lagu dabaqay haddii ay tahay, taas waxaa waaye social mediahan iyo wax ka socday noqonay, ma qusayso markaas arrimaha Jarmalka, ma fahantay?
Waa garta.
Oo laakiin Soomaalida dhibkana haystaa waxay tahay Wixii dowladda Jarmal u taalaya anaka halkaan rabnaa inaan ku falaqeen, dhibkaasaan haysto.
Waa garta.
We need to, maxaa la dhahay, waa inaan sharciyada baranaa, soo ma?
Absolutely.
Haye.
Jawaabay ku salaamaya abaayo. Sorry, muddo ay ugu jirto, ma fahanteen?
Jamaad, laakiin abaa fiiri, fiiri, fiiri.
Su-aasha kale gabadhii La nooled caawa
Akhyaare, jamaad iyo muhaan iyo maskiinka waxaa waaye dad, fiiri, dadkeena waxaa idiin sheegaa, annaga ma dhegaysano. Hadda fiiri, ninkan walaalkii ee communityga u shaqeeyo ee Jarmalkan aan ku cusbahay, qofka walaalkii inuu wax ii sheego oo wax i baro oo indho ii noqdo.